Wasiirkii hore ee wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumaysiga ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, kana mida guddida ictiraaf raadinta Somaliland, ayaa ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday bishii hore waxay ka bedeshay aragtidii dunidu ka haysatay Somaliland iyo fursadaha siyaasadeed ee arrintaas ka dhashay.
Doorasho wanaagsan bay noo dhacday. Wax weyn bay ka bedeshay. Waxa weeye mar waloo aynu dimuqraadiyadda halkay joogtay ka qaadno oo aynu hore u marno oo aynu doorasho qabanno oo aynu si nabadgelyo ah xilka ula kala wareegno, waxay noo sii kordhiya sumcad wanaag inaynu dimuqraadiyadda aynu ku dhaqmayo waddankeenu, taasoo ku yarba gobolkan aynu deganay iyo qaaraddan Afrika sideedaba iyo meelo kaloo badan. Markaa sharaf weyn bay noo soo kordhisay. Waxay noo soo kordhisay magac aanu filayno inay ka qayb qaadato horumarinta qadiyadda guud ee dowladnimada Somaliland.
Waxaa kaloo Cabdilaahi Geeljire sheegay inay guddi ahaan doonayaan inay ku howlgalaan aragtida madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku waajahan xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda.
Guddidaanu ka tirsanay waxay ahayd horta dee aragtidii madaxweynihii iminka xilka ka degay oo guddidaa sameeyey. Madaxweyne walibana wuxuu leeyahay aragti gooniya sida uu howlaha u qabanayo iyo fikir gooniya iyo fishin gooniya. Marka madaxweynaha cusub ayay iminka ay tahay inuu barnaamijkiisa, hadduu guddidan daynayo, hadduu wax ka bedelayo, hadduu mid cusub sameynayo, laakiin isaga ayay fishinkiisa tahay iminka siduu uu barnaamijka ictiraafka dhinaca uu kaga imanayo iyo siduu hawshaa u qabanayo. Marka de waa inaynu kunbuu madaxweynuhu hawshii bilaabay, waynu sugaynaa sida uu hawshaa u galo. Haddii uu yidhaaho kusii socdo nidaamka guddidaayo iyo hawshaana, wasiirka guddoomiyaha noo ahaana waa wasiirka soo noqday buu ka mid yahay, waa Doctor Sacad. Kolley way ka wada hadli doonaan. Isaga dee wasiir khaarijiga oo xil saaran had iyo goor isna qadiyadda ictiraaf raadinta dee kow ka ah. Marka wixii madaxweynaha cusub soo saaro.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay siday tahay inay xukuumadda cusubi u waajahdo baahiyaha baahsan ee la deriska ah bulshada Somaliland, iyadoo laga shidaal qaadanayo ballanqaadyadii madaxweynuhu sameeyey xilligii ololaha doorashada lagu jiray.
Horta marka ugu horeysa madaxweynaha iyo xukuumadda xusbiga iyaga ee Kulmiye ee talada haysa horena u haysay, iminkana madaxweyne cusub uu hogaaminayo, waxaana looga fadhiyaa inaanu ballimadayadii fulino. Madaxweynuhuna markuu ololaha ku jiray iyo kadibba uu ku ballan qaaday inuu fuliyo. Iminka wuxuu marayaa heerkii u horreeyay xukuumad dhiska, laakiin sida ay ku fulaysaa waxa weeye in aynu wada jir iyo wanaag iyo inagoo madaxweynaha isgarab taagna iyo xukuumadda aynu kulligeed u qaadano, inuu u fahanno inuu waddanku waddankeeni yahay, wixii u wanaagsanaadana ay noo wada wanaagsanaanayaan, wixii ka xumaadaana ay naga wada xumaanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay qorshihii uu dhigtay siduu usoo kala horreysiinayay inuu dhaqso soo saaro. Kulle waad ogtay sanadka kowdiisa haddii goraal madaxweyneyaashu waxaa caada inoo ah sharciga inay labada gole isugu yeedhaan oo ay u jeediyaan barnaamijkooda shaqo ee sanadkaa. Marka waxaan filayaa, aan ku rajo weynay inuu ka gaadhsiiyo, inuu labada gole u sheego, ummadduna halkaa ka dhegaysato siduu usoo kala horreysiinaya barnaamijkii iyo kolba inta uu doonayo inuu hore u qabto oo halkaa ku qaaxo khudbad uu ka jeedin doono ayaynu rajeynayna.
Maxamed Xasan Daacad, Somali News, Hargeysa.